Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keena nutritionka. Marka casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay sida loo assess gareeyo. Marka scenario-dan ayaan eegaynaa, waxaan barbardhigaynaa wixii aan soo sharaxnay oo dhan iyadoo tusaale ahaan. Markaan akhrino 9 month old male, 9 month oo da ayaan la siiyey, qof da-diisa uu jiro 9 bilood oo male oo rag ah ama male child oo maxaa wiil ah ama ilmo yar oo male ah, is brought to the pediatric malnutrition ward. Waxaa la keenay pediatric malnutrition ward, presenting with wuxuu la yimid diarrhea, shuban, and vomiting, iyo matag, for 6 days ayuu la yimid. Hadda waxaan haystaa, ilaa hadda waxaan haystaa 6 9 months da-dan haystaa. His weight is 5 kg. Waxaa la siiyey 5 kg ayaa la siiyey. Marka this 5 kg wuxuu noqonayaa absolute weight, weightka qofka la yimid ama waqti xaadirkaas uu ku sugan yahay, and height, dhererkiisana 65 centimeter. Waxaan haysanaa da-diisa, absolute weightkiisa iyo absolute heightkiisaan haysanaa. He also has, wuxuu kaloo lahaa edema, ama wuxuu kaloo leeyahay edema, barar, on the lower feet. Maxaa la yihahdaa, lower feetka ayuu edema, barar uu ku lahaa. Please, fadlan, assess garee his nutrition status. Marka wixii oo dhan waan marsiinaynaa. Haye, marka waxaan leenahay qofkaasi maxaa la yihahdaa 9 month old ayuu ahaa. Halkaan eegno. Marka expected weight see loo xisaabay? Expected weight waxaa loo xisaabinayay, haddaan qaacidada dib aan ugu laabano, expected weightka waxaa lagu xisaabinaya percentage absolute weight, weightka markaa uu yahay qofka cabirkiisa, loo qeybsay expectedka inta laga filayo, lagu dhuftay 100% ayuu expectedka loo xisaabinayay. Laakiin expectedka waxaa ka horeeyay inaan xisaabino weightkiisa wuxuu yahay. Weightkiisa waxaan ku xisaabin karnaa qaacidadii ahayd, waxaan ku xisaabin karnaa qaacidadii ahayd qofka maxaa la yidhahdaa da-diisa u dhexeysa waa ka 9 month oo 9 months waxaa u dhexeysa 3 ilaa 12. Marka age 9 month oo ah plus nine aan u geenna, laba ayaan u qaybinaynaa. Waa ka qofka 9 month uu jiraa plus 9 month loo qaybshay labo. Marka expected weightkiisa, weightka laga rabo qofka 9 bilooda waa 9 kg. Annagana maxaan haysanaa? Waa 5 kg aan haysanaa. Marka expected waxaan haysanaa absolute weightkiisa waa shan, expectedkna sagaal ayaa laga rabay, sagaal ayaa laga rabay, expectedkiisna waa sagaal. Dhererkiisana xisaabino. Dhererkiisana qofka waxaana loogu sheegay inuu ahaa 65 ayuu ahaa. Marka waxaan nidhi qofkan waa 9 bilood, at birth 50 ayuu ku dhashaa. Saddexda bilood hore waxaan nidhi min saddex ayaa lagu dhuftay, saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal. Labada bilood, afarta bilood kale, bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaadna min laba lagu dhufanayay. Saddex min laba lagu dhuftay waa lix. Toddoba, sideed, sagaalna waxaa lagu dhufanay 1.5, 1.5 saddex lagu 4.5. Marka saddexda bilood hore waa 9 centimeter u kororto laga rabaa inay kororto. Lixda bilood, saddexda bilood kale lix inay u kororto. Maxaa la yihahdaa, shan, labada saddexda bilood kalena 4.5 inay kororto. Guud ahaan waxay noqonaysaa 69.5 centimeter. Marka qofkani weightkiisa ama heightkiisa laga rabayn waa 69. Weightka laga rabay waa sagaal, heightka laga rabayn waa 69.5. Asigana wuxuu haystaa 9 kg, 5 kg iyo 65. Meesha waxbaa maqan. Marka markaan xisaabinayno percentage of weight, markaan xisaabinayno absolute weight oo 5 kg ah ayaan u qaybinay expected oo sagaal ahayd, lagu dhuftay 100 aan ku dhufanayna. Marka waxay noo soo baxaysaa percentage waa 59, maxaa la yihahdaa, 55.5 percentage waa percentage of weightkiisa waa intaas. Percent of heightkiisana absolute height oo 65 loo qaybshay expected oo 69.5 lagu dhuftay 100, 93. Marka maxay macnay noo sameynaysaa? According percent of weight waxaana nidhi Goomis classificationku, according Goomis classificationku saddex grade ayuu lahaa. Goomis classification saddex grade ayuu lahaa. This grade normal walba markuu 90 ka sareeyo, grade one markuu 75, almuhim waa 60 markuu ka hooseeyo Goomis classification waa grade three. Annagana imisaan haysanaa? Waxaan haysanaa 55.5. 55.5 markii according Goomis classification la eego waa grade three of severe malnutrition ah. Inta waa ka grade three. Waterlow what Wellcome classification muxuu inoo sheegayay? Wuxuu inoo sheegayay percent of weight plus clinical symptoms. Waayo waxaan ka soo sheekeynay qofkaasi according Wellcome classification wax la xisaabiyaa Weight below 60, waan arkaynaa weightkiisa 60 wuu ka hooseeya. Marka clinical edema muu leeyahay mise ma lahan? Waayo way ku saameynaysaa. History of our patientna waxaan niri wuxuu kaloo lahaa edema wuu lahaa, waa ka edema ayuu lahaa. Marka Welcome classification wuxuu noo sheegaya weightkiisa 60 wuu ka hooseeya, waa sax. Edema wuu leeyahay mise ma laha? Edemana wuu leeyahay. Mar hadduu 60 ka hooseeya, edemana uu leeyahay, marka uu diagnose muxuu noqonayaa? Marasmus and kwashiorkor ayuu noqonaya. Marasmus and kwashiorkor halkan way ku qoran tahay, waa ka Wellcome classification. Percent of weight 60 uu ka hooseeya, waa sax, plus edema way la socota, marasmus and kwashiorkor. Waterlow classification muxuu ka sheekeynaya? Waa height, percent of height ayaan xisaabinayna. Absolute weight loo qaybshay expected lagu dhuftay 193. Marka waxay ahayd above nine chronic mise acute malnutrition eegana. Haddii uu ka sareeyo 90% waa acute ayuu ahaa. Hadduu ka hooseeyana 90na wuxuu ahaa chronic ayuu ahaa. Waa kan up below 90 chronic, above 90 acute malnutrition. Marka waa diagnosis sidaas loo sameyn. Mar walba waxaad eegaysaa waxaad haysato iyo wax lagu siiyey iyo according tableka qaacidada raacayso. Intaas ay muhiimadda leeyahay. Aan ku celiyo, aan soo koobo. Patient waxaa leeyahay wuxuu la yimid 9 bilood oo da'diisa, 5 kg iyo 65 limit. 5 kg waa absolute weight, 65 centimeter waa absolute height. Markaan rabno sidoo kale wuxuu lahaa edema lahaa. Marka assess garay, markii lagu assess garay, all qaacidooyinka waa inaad raacdaa. Expected weightka waxaa lagu xisaabiyaa da-da qofka uu jiro bil ahaan, oo markuu yahay 9 bilood uu jiraan sagaal plus sagaal qaacida loo qaybshay laba waa 9 kg. 9kan kg waa expected, waa inta laga rabay inuu noqdo, asna waa five. Expected height waxaa lagu xisaabiyaa 50 uu qofka uu ku dhashay, 3 bilood ugu horeysa saddexaad ku dhufanaysaa, saddex bil kale labaad ku dhufanaysa, saddex bil kale 1.5 ku dhufanaysa, 69 ku siisay point five. Marka big 69.5 kan waa expected, waa dhererkiisa intaas sare. Qof 9 bilood dhererkiisa waa in 69.5 uu noqdaa. Marka asigana waa 65 ayuu ahaa. Percent of weight markaad xisaabinayso, absolute weightka oo weightkaad xisaabisay oo markaas uu yahay waad u qaybinaysaa expected intii laga rabay da'diisa ayaad 100 ku dhufanaysaa, tira ayaa kuu soo baxaysa. Marka tiradaas ayaad turjumanaysaa. Kadibna percent of height-na absolute height-ka ayaad u qaybinaysaa expectedka, 100 aad ku dhufanaysaa, tira ayaa kuu soo baxaysa. Marka Gumb's classification percent of weight ayaa lagu xisaabinaya. Marka haddii wuxuu ahaa normally waa 90% wixii ka badan, 75, 85 intaa waa mild, inta kale moderate, wixii 60 ka hooseeyeen waa severe oo grade 3. Waa kan classification. Water classification, percent of weight oo ma 60 buu ka hooseeya mise 60 80 u dhexeeya? Clinical size edema leeyahay mise ma laha? Marka 60 uu ka hooseeya, edema uu lahaa, diagnosis marasmus and kwashiorkor noqonay. Waterlow classification waa height-kaad eegaysa, dhererka. According dhererka waxaa la eegaya ma acute malnutrition mise chronic noo kala sheegay. Haddii 90 uu ka sareeyo waxaa la waa acute, hadduu ka hooseeyo 90na waa chronic. Wassalaamu calaykum waraxmat.